الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، يقول رب العزة جل في علاه: مثل الفريقين كالأعمى والأصم والبصير والسميع، هل يستويان مثلا أفلا تذكرون. ولقد أرسلنا نوحا إلى قومه إني لكم نذير مبين ألا تعبدوا إلا الله إني أخاف عليكم عذاب يوم أليم. Cashirkan cashirkii 91aad wey, wuxuuna ka mid yahay cashiradii inoo socday kuna saabsanaa tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. 17 ayadood buu cashirku ka kooban yahay. Ayadda 24aad buu ka bilaabanayaa, kana mida min suurati Huud calayhi salaam. Ayadda 40aadna waa ku eg yahay min asuurati nafsihaa, isla suuratu Huud ka mida. Cashirka cashirkii ka horreeyuu toos ugu xidhan yahay. Waxa aynu ku soo sheegnay cashirkii hore muqaarano gabana lasoo sameeyey, labada qaybes bani aadamka u qaybsamo ayaa labadiiba la tilmaamay. Qoladii hore, waman adlamu miman iftaraa cala Allahi kadiba ulaa'ika yucraduuna calaa rabbihim wayaquulu lashhadu haulaai aladiina kadabuu calaa rabbihim alaa lacnatu allahi cala alظaalimiin aladiina yasuduuna can sabiili illahi wayabguunaha ciwaja wahum bilaakhirati hum kaafiruun ulaa'ika lam yakunuu mucjiziina fi lard wama kana lahum min duuni illahi min awliyaa yudaacafu lahum alcadaabu ma kanuu yastatiicuuna asamca wama kanuu yubsiruun ulaa'ika aladiina khasiruu anfusahum wadalla canhum maa kaanuu yaftaruun laa jarama annahum fi laakhirati hum alakhsaruun. Intaa qolay ahaayeen. Waxaa la tilmaamay dhaqankoodii adduunka ay ku dhaqmi jireen iyo aayatiinkooda aakhire ay mudan lahaayeen. Dhaqankoodii shan dembi oo waaweyn oo mid la arkaba goonidiisu ugu filaan lahaa ayay isku darsadeen oy kulansadeen. Dembiga koowaad waa aliftiraau cala Allahi casa wajal, Ilaaha weyne waaxida dushiisa been lagu uunto, wuxuusan eebba dhihin laga sheego, wuxuusan xarimin la xallilo, ama wuxuusan xallilin la xarimo, axkaamtiisa ama wuxuusan ahayn loo nisbeeyo. Arrimaha dembiga weyn ayay arrintoodu ka bilaabatay. Waxay ku dareen waddadii eebbe inay awdaan oo islaamnimadii ay naftoodii iyo kayrkood labadaba ka awdaan. Iyaga dad badan oo atbaaca ku dayan jiray, iyagii hadday ka leexdeen dadkii iyagu raacay, waxay awood ku lahaayeenna qasabbayba uga leexiyeen. Gafka saddexaad waxa wey inay markay diintii eebba ka qalloociyeen dadka diin qalloocsan iyagii dalbeen, oo waxaan qaanuun lagu sheego ama nidaam lagu sheego awdaacda basharigaa ee dadka loo jideeyo waxbaa lagu dhaqmayaa la yidhaah, wayabquunaha icwaja nooca wey. Gafkii saddexaad wey. Gafka afraad waxa wey inay awoodi waayeen inay xaqii dhagaystaan, taasay awoodi kari waayeen calaashaan nacay u qabaan daraaddeed. Idan mar hadday gafafkaa galeen ayatiinkoodii ulaa'ika aladiina khasiruu anfusahum wadalla canhum maa kaanuu yaftaruun laa jarama annahum fi laakhirati hum alakhsaruun ayaa la sheegay. Qolada labaad saddex baa loo sheegay dhaqankoodii. Waxaa la yidhi iimaan ay intay kuwii beeniyeen rumeeyeen, Ilaah bay rumeeyeen, rusul bay rumeeyeen, kutub bay rumeeyeen, diinay rumeeyeen, qiyaamiya wixii dhacayay rumeeyeen. Kuma ayan kooban iimaankii, camal suuban bay haddana ku dareeno, wixii la faray ee ama manduubee sunnaha ama waajibay guteen, wixii laga reebay ee makruuha ama muxaramaada.
Ay ka fogaadeen laba camaloo waaweyn wey. Mid saddexaad bay ku dareen, wa akhbatuu ilaa rabbihim, inay rabbigooda deeceeno amran wa nahyan wa tarkan wa ficlan, dad eebba rumeeyey oo ku xiran oo raacsan bay noqdeen. Qoladaa dhaqankoodii saasuu noqday. Aayatiinkoodii ulaa'ika asxaabuuljanna hum fiiha khaaliduun. Idan markii labadii dhaqan laguu sheegay, labadii xukunna laguu sheegay, ayaa miisaal la taaban kara lagu siiyey. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi mathalulfariiqayn, labada kooxee lasoo tilmaamay tilmaantooda, kalacmaa wala sami oo dhan ah, acmaa mid indhala, asam ee dhagala, labadiiba waa la'yahay, indhihiina waa la'yahay, dhegihiina waa la'yahay, iyo walbasiiri wasamiici oo wada jira, mid indhihii dhaga labadaba qaba ayay la mid yihiin. Adiga marka waxaa taqaan baa lagu sheegay, qof indhiya dhagalana waa taqaan, qof indhiya dhaga qabana waa taqaan. Adiga lafahaaga haddii lagu dooramaadiyo kee dooran lahay? Ma midkaa indhiya dhagaha balabaad noqon lahay, mase ka labadaba qabaad noqon lahay? Haddiise qiimee lagu yihaa unba lagu dooramaadinin, labadaa ma simi kartaa adiga? Xagga khatarta wax dhagana la indhana la, intee khatari u jirtaa? Qar buu ka dhacaya, dab buu ku dhacaya, dhaga dhawag laga maqashiiyo laga haga male, indhuhu wax ku arko ku daymoodana male, gacanta in lagu hayow, gacanta haddii laga daayo waa u dhamaatay. Idan qoladii hore kalacmaa walaa sam say u kala horreeyeen ayaa muqaarada loo keenay. Waman adlamu qaybtoodii baa horreysay, iyagii kalacmaa walaa sam wax indhiyo dhaga labadabala ayay la mid yihiin. Qoladan dambe ina aladiina aamanuu wacamiluu saalixaat wa akhbatuu ilaa rabbihim walbasiiri wasamiic, waa dad waxna arkaya waxna maqlaya, xawaastoodii baa shaqaynaysa, kolkaa wixii dhibaya iyo waxa dheefinaya ishiisaa u sheegaysa, dhegtiisaa u sheegaysa. Kolkaa waa qof nabad qaba oo wax mas'alatulqadaa waalqadar rabbi u qadaray maahaane luufluuf iyo lugooye qar ka dhici maayo. Kolkaa labadii qolo labada mithaal ayay kala yihiin. Mathalulfariiqayn, labada kooxood tilmaantooda, kalacmaa indhoole, wala sami dhagoole, walbasiiri indhaqabe, wasamiici wax maqle dhagaqabe. Hal yastawiyaani jin miyaa mathalan tilmaan labadan ma ku eg yihiin? Jawaabtu waxaa weeye allaahuma laa, labadan laba eg maaha, laba lays agdhigana maaha, laba isku qiimaana maaha. Meeshaana waa qof baabaa oo indhiya dhagabala oo khatar qarkeed fuula oo gacanta haddaan lagu haynin ay u dhammaatay. Kana waa qof caadi ah oo caafimaad qaba oo indhiya dhaga qaba. Kolkaa labadii ma eka, hal yastawiyaani ma eg yihiin mathalan tilmaan ma ku eg yihiin? Kuma eke. Afalaa tadakaruun, ma waydaan kolkaa idinku waansamayn oydaan wax garanayn oo sidaan wax laydinku sheegayo, hanuunka laydinku caddaynayo, kolba dhan wax laydinka tusaayo, kuwa ku waansama oo ku wacdooma oo kuwaana qaata ma waydaan ahayn oo intay rabbi u noqdaan rumeeyaan xaqa iimaan iyo taaco sameeyow. Walaqad arsalnaa nuuxan ilaa qawmi, qisooyin dhowra ayaa suuradda gudaheeda ku iman doona. Nabiyullaahi Nuux qisadiisii ayaynu caawa bilownay, weliba cashirka caawa qisada waa ka haraysaa. Nabiyullaahi Huudna waa xiga, nabiyullaahi Saalixna waa xiga, nabiyullaahi Luud iyo Ibraahim waa laysaga boodaya oo labadaba taabasho gabana ayaa loo yeelanayaa. Kolkaa nabiyullaahi Shucayb iyo Muuse, kolkaa suuradu qisaskaas ayay sheegi doontaa. Nabiyullaahi Nuux baa laga bilaabay khasaa'is badan oo nebi Nuux u gooni ah oo aan cidna la wadaagin, lal ambiyaa walalmursaluun iyo la wadaagin buu leeyahay. Idan fa huwa axaqu bitaqdiim, haddiiba nabi laga sheekaynayo in Nuux laga bilaabo waa mudan yahay Nuux. Qisaska Qur'aankana meeshii dhowr nabi lagu sheego saynu Acraaf kusoo marnoo kale nabiyullaahi Nuux ayaa laga bilaabay. Waxyaalahan lala wadaagin kow awalu rasuulin ursila ila albashar binasi qawlihi tacaala walaqad arsalnaa nuuxan ilaa qawmihi falabitha fiihim alfa sanatin ilaa 50 caama. Intii nabiyullaahi Nuux ka horreysay dadku way iska wanaagsana, nebiyaal baa ku fila. Kolkaa nabiyullaahi Aadam, nabiyullaahi Shiis, nabiyullaahi Idriis ayaa ku fila. Goorta la kibray, la karaar jebiyey, shirki la sameeyey, waktigii nebi Nuux bay ahayd.
Kolkaa rasuul la diro ayuu u horreeyey oo waxaan lala wadaagin, waxaan kaloon lala wadaagin. Atwalu alambiyaai waalmursaliina cumran ayuu ahaa. Intaasuu ku dhex jiray kun iyo dhowr boqol oo sano ayuu gaaray. Kolkaa nabi la cimri ah ma jirin. Waxaa kaloo aan lala wadaagin xagga dacwada sida uu ugu dadaal badnaa. Rabbi innii dacawtu qawmii laylan wa nahaaran, kor ula hadal, hoos ula hadal, habeen la hadal, maalin la hadal, saad ka arki doontid dacwada dadaalkuu geystay iyo siduu madaalo u ahaana wax lamida Nebiyullaahi Nuux lama arag. Idan shaykhul ambiyaa'i waalmursaliin wey in markaad laga bilaabo lagama maarmaan. Amaa qisasul ambiyaa marka nabi laga qisaynayo ha sahlanin, muhimaad weyn baa ku jirta. Awalan wa qabla kulli shay, nubuwada iyo risaalada Nebi Moxamed ayaa la sugay. Hadduusan nabi ahayn waxyina aan lagu dejin, isaga iyo Nebi Nuux intee sana dhexdooda ku jirtay, aalaafu siniin ayaa dhexdooda ku jirtay. Sida akhbaarta Nuux ku ogaaday iyo qawmu Nuux, nubuwadii baa la sugay, risaaladiina waa la sugay. Thaaniyan altasliyatu wasabru baa ku sugan oo Nebi Nuux dhibaatadii ku dhacday Nebi Moxamed kuma dhicin calayhi salaatu wasalaam. Idan wuxuu ogaanayaa waxaanuu Quraysh kala kulmay canaadka iyo edab darrada, aflagaadada iyo madax adeyga inay tahay waxay rusushii ka horreysay soo mareen. Maa yuqaalu laka ilaa maa qad qiila lirusul min qablika. Idan taasna nabiga ayaa sabargelin ugu sugan tahay. Mujrimiinta gafafkoodii iyo halaagoodii yaa la inoo caddeeyey, innaga ictibaar baa la ina siiyey si aynu uga dhowrsanno waddadaa xun ee qowmu Nuux mareen ee lagu baabi'iyey. Wasadaqa allahu fii qowlihi laqad kaana fii qasasihim cibratun liulil albaab ma kaana xadiidan yuftara walaakin tasdiiqa aladii bayna yadayhi wa tafsiila kuli shayin wahuda waraxmatan liqawmin yu'minuun. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi walaqad waxaa dhaba arsalnaa inaanu dirnay Nuuxan, nabiyullaahi Nuux, magaciisa Cabdulghafaar baa la ohan jiray. Ilaa cabdan shakuuran buu ku magacaabay. Waa qoladii gaar ahaaneed ee ululcasmiga ahayd ninkii koobaadu. Kolkaa magaciisa Cabdulghafaar baa la ohan jiray. Kelimatu Nuux nin naaxa yanuuxu qaylowe, dhawaqii badnaa ees dacwadiya diinta bandhigayey eescawiya maalin hadlayey ayaa magacan ka raacay. Wa ilaa magaciisii runta ah Cabdulghafaar baa la oran jiray. Walaqad waxaa dhaba arsalnaa inaanu dirnay Nuuxan, nabiyullaahi Nuux baanu diray baa Eebba yidhi subxaana, ilaa qawmihi, nabi Nuux reerkuu ka dhashay ee uu la noolaa ayaa loo diray. Qaa'ilan, isagoo Nuux warka ka bilaabay, innii aniga awalan way iska warbixinaya, ogeysiis buu siiyey. Innii aniga Nuuxa lakum idinka qoomka ah nadiirun baan idiin ahay dige, ay mubiinun digidiisu caddahay. Wa kayfa mubiin? Nabi la arkaaba innii lakum nadiirun mubiin buu leeyay. Kalimatulmubiin baan wax yar taabanaynaa. Awalan ninkan isaga ee digayee Nuuxa muhimmadiisoo dhan baaba digida, muhimmada rususha inay dadka u digaan. Idan mar hadday muhimmadiisii iyo shaqadiisiiba digi tahay, waa caddahay, waa nin shaqadiisii ka soo baxaya. Waxa uu ku digayana waa maxay? Kalaamullaahi buu ku digaya. Aniga waxayla tahay ma aha war bashar iyo caqli iyo talo ma aha. Waxaan uu ku digayo waa kalaamullaahi casa wajal. Markuu nebi digaayo, idan warkan uu ku digaayo war eebaba hadduu yahay mubiinun waa cadda. Haalithan waxaan uu ka digaayo oo wax muxaqaqa oo wuxuu ka digayaa cadaab adduunka yimaad iyo caro eebe oo adduunka timaad iyo cadaab aakhiruu ka digayaa. Labadubana waa muxaqaq oo cadaabkii adduunna yimid kii aakharana hubaal wey. Waddadii uu lagu tagaayey labadana waa midda la hayo, alkafru walmacaasi, alkufru walmacaasi baa la hayaa. Waa waddadii lagu cadaab mudanayey ama adduunka lagu ciqaab mudanayey. Idan mubiinunta wax dan ah oo Nuux ugu jirta lama arko. Idan haddaan Nuux dani ugu jirin, hadduu war eebba sheegayo, hadduu cadaab ka digayo, hadday hawshiisuba digi tahay, digid iska cad oo aan shaki ku jirin wey. Digiddii maxay ka bilaabatay? Anlaa tacbuduuha caabudiina ila allaha, eebbaweyne maahana wax kale. Innii aniga Nuuxa akhaafu waa cabsanaya calaykum korkiina haddaad caabudaan waxaan eebba ahayn Allana aydaan caabudin. Cadaaba yawmin, maalin cadaabkeed baan idinka cabsan, aliimin idinla xabisow. Sidaa markuu nabiyullaahi Nuux dacwadii u bandhigay, isna iska warbixiyey, tawxiidkiina gudbiyey, bal jawaabta nabiyullaahi Nuux loo celiyey arag. Jawaabtaana nabiga loo jawaabay, waxa jawaabayana waa odayadii reeraha hoggaanjiidka u ahaa. Amaa dadkii caadiga ahaa waaba iska rumeeyeen nabiga, agtooda muran ma yaal. Faqaala almala, kalimatu lmala, dadka madaxdaa ee dadweynuhu ku qanco ee isha buuxiya, haama hebel baa jooga la yidhaahawe. Faqaala almala, odayaal waxay yidhaahdeen, aladiina odayaal kafaruu xaq diiday min qowmihi, nabi Nuux qoomkiisii kamida, dhaawaca nabigii lagu dhuftay awalan, maa naraaka kuma jeedna Nuuxow ilaa basharan inaad tahay maahaane wax kale, mithlanaa annaga nala mida. Kolkaa nabiyullaahi Nuux ma malag baan ahay buu ku yidhi, ma jinni baan ahay buu ku yidhi, ma nooc kale u sheegay? Idan kelimadan maa naraaka ilaa basharan mithlanaa waa inkaarun lilrisaala wannubuwa. Macnaa waxaadna dheer tahay lama arka wey. Maxaad annaga oday isaakaya dhigi oo dacwiya waxbaan idiin wadaa ee idaba kaca maxaad ka wadaa? Annagaad nala mid tahay, nubuwa iyo risaalo iyo waxyi intiiba inkir bay inkireen. Amaa dadka ku raacay arag, wamaa naraaka Nuuxa uma jeedno itabacaka inuu ku raacay ila aladiina dad ayuunbaa ku raacay, hum iyaga araadilunaa guntanada ah. Gun iyo gob baa la kala yahay. Gunta dadka qaar waxay u isticmaalaan tolka, qaarna gun waxay yidhahdaan dadka la xaqiree la liido oo dadkay ka hooseeyaan la yidhaah. Kolka araadil waxay ku wadaan dadkii masaakiinta ah een tolweynka ahayn, een maal iyo magac iyo mansab midna haynin, ee magaalada xaaqxaaqi jiray, kabatolladii iyo dhartolladii iyo timaha kuwii jari jiray. Dabaqaad baa markaa lagu dhisnaa waktigii nebi Nuux. Dadkii baa laba loo qaybiyey, qole goba oo wax xukunta iyo qole guna oo la xaqiro. Kolkaa kuwaa ku raacayna waa guntii reeraha aan waxba ahayn. Kolkaa dadkii mu'miniinta ahaana saasaa loo xaqiray. Idan meeshan labaa kaaga muuqata, labadii kibirka uu suubanuhu ku sheegay, batarulxaqi wa khamtu nnaasi. Awalan risaaladii iyo nubuwadii iyo waxyigii bay diideen. Haaniyan dadkii qunnaa ee diinta rumeeyee raacay bay xaqireen. Idan kibir noocii ugu dambeeyey ayay marayaan. Kolkaa kafaruu xaqii saasay u diideen. Wamaa naraaka uma jeedno itabacaka inuu Nuuxow ku raacay ila aladiina dad unbaa ku raacay, hum iyaga araadilunaa guntanadii ahaa, iyagii naftooda kaama ayan fiirsan, kama baaraan degin, ee waxay ku raaceen baadi ara'yi, fiira bilow. Baadi ara'yi waxa wey markuu wax kugu soo dhaca kow kusoo dhicidda hore ayay kugu raaceen wey. Wa ilaa hadday naftooda fikiraan gunba ha noqdeen, dad xunxunba ha noqdeen, hadday ruugaan talada kuma raaci lahayne, iyaga naftooda waa duufsatayoo baadi ara'yi caqliga fiira bilowgiisii hore ay kugu raaceen wey. Wamaa naraa uma jeedna dhaqaali haddana ka hadleen lakum adiga Nuux iyo inta ku raacday calaynaa korkanaga min fadlin, hanti iyo magac iyo mansab iyo maal midna malihidin. Intay meel ka soo galeen arag, nubuwadii iyo risaaladii iyo waxyigii bay yimaadeen, haddana dadkii raacay ayay dhaawaceen. Mar saddexaad wamaa naraa lakum calaynaa min fadlin, hanti iyo maal haddaad qabtaanna waaba ahaan lahayd, waxaad haysataan lama arko. Diidadii xaqa la diiday waxaa lagu gabagabeeyey bal nadunnukum kaadibiin, adiga Nuuxa iyo inta ku rumaysay saad u dhan tihiin, beenlowyaal inaad tihiin ayaanu u aragnaa, oo waxaad wadaan oo dhan uusan laa asaasa lahu min asixa. Halkaasay ku gabagabeeyeen. Walaqad waxaa dhaba arsalnaa Nuuxan inaanu dirnay ilaa qawmihi, reerku ka dhashaanu u dirnay, qaa'ilan isagoo nabi Nuux yidhi innii aniga lakum idinka qoomka ah nadiirun digaan ahay, mubiinuun ay digidiisu caddahay, nadiif tahay. Waxaan idiin sheegayo waa muxaqa, jannada iyo naarta waxaan idinku digayo waa war eebe, danan digiddan kaleeyahay male, waa hawshii aniga eebba ii xil saaray ee anlaa tacbuduu ha caabudina ila allaha, eebba weyne maahaane axad kale oo unka kamida ha caabudina. Innii aniga akhaafu waa cabsan calaykum korkiina Cadaaba yawmin, maalin cadaabkeed baan idinka cabsan, yoomkaasoo aliimin idin laxa yowma alqiyaama. Faqaala almala, odayaalku sheeg baa yidhi, aladiina odayaalku sheeg kafaruu diiday xaqa min qawmihina kamida nabi Nuux qoladii uu ka dhashay loo diray, maa naraaka Nuuxow kuuma jeedno ilaa basharan inaad dad tahay ma aane wax kale, mithlana annaga nala midoo wuxuuna dheer yahay oo masiye ah, la nubuwaan jirin wala risaalaan jirin walal waxyi baan jirin, intaa midna ma jiraan. Wamaa naraaka mar labaad ma aragno itabacaka inuu ku raacay ila aladiina dad hum iyaga araadiluna guntanada dadkii hoosaa ku raacay een waxba ahayn, een qiimi lahayn, een markas shacbi aan lahayn, maal aan lahayn, magac lahayn, meel fiican aan joogin, kuwa seegseega iyo sursurankaa ayaa ku raacay wey. Iyagana baadi arra'yi fiira bilaabay kugu raaceeno, naftooda kama ayan fiirsan. Wamaa naraa uma jeedno lakum Nuuxow adiya inta ku raacday calaynaa intanada kale korkanaga min fadlin wax maal iyo hantiyo magac iyo dheeraada oo aad naga leedihiin, bal aad maal iyo magacaysaan warkeeda ee nadunukum waxaabaanu idiin malaynaynaa kaadibiin inaad beenlowyaal tihiin adiyo raggagow. Qaala yaa qawm, waxaad arki doontaa wa kullu inaa'in biladii fiihi yandax, wixii calooshiisa gaalnimo iyo xumaan iyo kibir ku jiray saasuu u hadlay nabiyullaahi Nuux oo maskaxdiisa iyo maankiisa iyo qalbigiisa daahira wa baatinan iimaan iyo taqwo iyo gobonnimo ay buuxisay, siduu u hadla quruxdeeda arag. Qaala nabi Nuux wuxuu yidhi yaa qawmi qaraaba, iyagu yaa akhaana male, wayaa nebiyallaahi male, wayaa rasuulallaahi male, yaa Nuuxu qad jaadaltanaa fa agtarta jidaalanaa faatinaa bimaa taciduna. Magicii oo caddaysimaa oon qaraabanimona la socon iyo ahalnimo tashriif iyo qiimigiisii la socon bay ugu yeerayaan. Isagu raxiimnimadii buu dareensiinayaa. Yaa qawmi warka bilaabay. Kolka markaad is leedahay daaci noqo ama dad diin u sheeg, inaad qisaska qur-aanka akhridid oo rususha ku dad laga maarmaan waxaa lagu sheegay iyo dhaliil arag warkiisa macaanka. Qaala nabi Nuux wuxuu yidhi yaa qawmi talow ara'aytum, bal waxaad ii sheegtaan in kuntu haddaan ahay aniga Nuuxa calaa bayinatin garcad korkeed, ilaah haddaan aqaan asmaadiisa iyo sifaadkiisa, nabi haddaan ahay, rasuul haddaan ahay, waxyi la igu dejiyey waxaygoo dhanba muxaqaq la taaban karaa hadday yihiin min rabbi, rabbigay xaggii ay ka yihiin, oo wa aataani eebba i siiyey raxmata nabinimo iyo deeq iyo fadli min cindihi agtiisa uu iga siiyey. Fa cumiyat, usluubka macaankiisa nabiyullaahi Nuux fa camaytum calayha ma uusan dhihin aad ka indha beesheen, intaasuu uga baayaa waa ka ilaalinaya. Fa camiitum aad indha beesheen calayha raxmaddii iyo nubuwadii iyo wixii eebbe igu galladaystay aad ka indha beesheen, intaa xasaasiyada ayuu ka ilaalinayaa. Wuxuu yidhi fa cumiyat, raxmaddii la isiiyey baa indha beeshay, calaykum korkiinay ku indha beeshay, iyagu ka babcaya calaashan waa suban salaaxaya. Wuxuu yidhi anulzimukumuuha, miyaanu idinku dirqinaa, wa antum idinka oo lahaa nubuwada iyo risaalada iyo waxyiga iyo waxaan fadli eebba i siiyey kaarihuuna nacay. Wax sahlan ha u qaadanin. Adoo run sheegaya markuu beenaale iskaa hortaago, adoo xaq sheegaya markuu qof baatil wataa iskaa hortaago, adoo wax caafimaad qaboo saxiixa sheegaya mid waxun wada hadduu iskaa hortaago, mawqif aad u adag wey. Kolka calaacalka nabiga mid sahlan ha u qaadanina. Yaa qawmi ara'aytum in kuntu calaa bayinatin min rabbii wa aataanii minhu raxmatan facumiyat calaykum wa aataanii raxmatan min cindihi facumiyat calaykum anulzimukumuuha wa antum laha kaarihuun. Iyagana nubuwadii iyo risaaladii xaqa ay diidayaan gabagabadoodii waad ogeyd, bal nadunukum kaadibiin ayay ku gabagabeeyeen. Weli waxaa socota waanadii nabi Nuux uu u gudbinayey. Wayaa qowmi talow laa as'alukum idinma warsan calayhi cala tabliiq, nubuwadii iyo risaaladii iyo waxyiga aan idin soo gaarsiiyey calayhi maalan xoola idinkuma warsan wey. Oo haddaan idin idhaahdo macallin baan idiinahay, waxbaan idin barayaa, dacwiya diin baan idiin sheegayaa, anna waxitara inaad markaa cagajiidaan Ama diidaan macquul bay noqon lahayd, laakiin wax idinma weydin aniga. Wayaa qawmi talow laa asalukum idinma warsan calayhi cala tabliiq, gaarsiinta xaqa aan idin gaarsiiyey maalan xoolo idinma warsan. Weliba haddaa tuun iyo buuq waryaa waxsiiya xaggee ka yimaadaa wa idiinsii sheegayaa in ajriya maa ajriya abaalgudkaygu ma aha ilaa cala Allah, allihii i diray ee uunka iga doortay, nubuwada ii gartay, rasuulka iga dhigay, waxyiga igu dejiyey, dacwada inaan idin gaarsiiyey igu waajibiyey ayaa adduun hadday tahay iyo aakhira hadday tahay aan abaalgud ka doonaya. Kolkaa jiha mucayana layga diray, xaggee ku lig leeyahay, yaa ka dambeeya intaasi dhihi lahaydeen in ajriya ilaa cala Allah. Itijaahiisiina waa sheegay. Ama dadkii mu'miniinta ahaa ee la liiday ee lagu dhaliilee la yidhi dadkii gunta ahaa baa ku raacay, kuwa kana waa waxaa baanu kugu nacayno. Wamaa ana miihi bidaaridi aladiina, dad nin burina miihi aamanuu xaqa rumeeyey. Oo haddaa idinku tilmaamaysaan dadkan idinka aada qoonsateen, aniga iyo alla midna wax igama hadlay, waxaad sheegteenna waa xirfo mihna lagu noolaado wey. Kolkaa mar hadday alla rumeeyeen anigiina i raaceen, agtayda qiimi bay ka leeyihiin. Kolka haddaad tilmaanteen iyaga majliskaaga ka buri, waxa la wadaagin eeyan ku imaanin, idinkama yeelin. Wamaa ana miihi bitaaridi aladiina, dad mid burina miihi aamanuu xaqa rumeeyey. Sababkaan loo burinayn waa maxay? Innahum iyaga mulaaquu rabbihim, Rabbigood bay berri la kulmaayaan. Mar hadday rabbi la kulmaanna qofkii dulmay xaqoodii rabbi hortii bay ka qaadan doonaan. Kolkaa dadkan dad loo dhowaan kara ma aha. Hadday agtiina qiimi ka lahayn, alla agtiimay qiimi ka leeyihiin. Qofkii dulmana xaqooda waa looga qaadaya. Innahum kuwaan mu'miniinta mulaaquu rabbihim, Rabbigood kuwa lala kulmin doona wey. Walaakinii aniga araakumu idiin jeedaa, runtii buu ku soo dhowaaday haddaad guntii tihiin inaad qawman dad tihiin tajhaluuna isindha tiraaya. Wa ilaa inaan nabi ahay waa aragtaan, inaan rasuul ahayna waa aragtaan, waxyiga soo degay waa idiin muuqdaa, wax idinka qarsoon maaha. Kolka way isindha tiraysaan. Weli warkiisii qiimiga badnaa buu wadaa. Wuxuu yidhi wayaa qawmi qaraaboy, man ruuxeeba yansurnii ii gargaaraya min Allaahi eebba xaggii in daratum kuwaan haddaan eriyo. Dadkii ilaah rumeeyey ani i raacay diintana qaatay haddaan cadaadiyo, ilaah markuu i ciqaabayo waa kuwa ninka alla iga dhicina halkaa ay soo taago lama hayo wey. Idan mu'min looma dhowaan karo wey. Afalaa tadakaruun, ma waydaan waansamaynin oo caqli aydan lahayno? Miisaanka alla agtii alla waa run, kiinu qiimi male. Adinka inaad xirfo iyo midab iyo abuuris isku xaqirtaan, ilaah agtiisa ina akramakum cinda Allahi atqaakum wey. Qofkan magaciisa iyo muuqaalkiisa suu egyahay, ilaahay weynaa waaxid ahaa ayaa ku abuuray. Kolkaa miisaanka eebba agtii uu ku qiimeeyey addoomaha waa aliimaanu waalcamalu asaalix. Idan ilaah agtii kuwan ayaaba ugu qiimi badan wey. Meeshaad tidhaahdeen wamaa naraa lakum calaynaa min fadlin, xoole ma haysatid. Walaa aquulu qaraaba maba oran aniga lakum idinka tolkaa cindii agtayda waxaa yaal khasaa'inullah, bangiyaalka allaan gacanta ku hayaa miyaan idin idhi xataa taquulu aad ka tidhaahdaan wamaa naraa lakum calaynaa min fadlin. Awal baan idiin sheegan. Walaa aclamu alghayb, hayb baan aqaanaana idinma oran, ee waxa alla agtii yaalla ilaa keligii baa yaqaan, aniga lama aqaan. Kolkaad igu liidaysaan ood leedihiin maa naraaka ilaa basharan midlanaa, ma awal baan malag idiin sheegtay. Walaa aquulu mana oran innii aniga malakun baan ahay idinma oran. Dadkaad xaqiraysaanna saad idinka u aragteen ba alla u arkaa idin malihi. Walaa aquulu malihi liladiina dadka ay tastarii xaqirayso acyunukum indhayaalkiina lan yu'tiyahumullaahu eebba ma siin doono khayran wanaagna odhan maayo aniga oo qeybka ma aqaan. Ilaa agtii waxa u yaal ee lagu abaalmarinayo allaa yaqaan. Allaahu ilaahba aclamu u aqoon badan bimaa fii anfusihim, dadkaad xaqiraysaan naftooda gudaheeda waxaa ku sugan min khaalisi alacmaal wa saalixi tawxiid allaa og, saasuuna kula xisaabtamaya. Ama aniga ma ogi. Innii aniga idan haddaan kuwa mu'miniinta ah eed igu caraabinaysaan fargeliyo la min aldaalimiin, Aniga naftaydaaba dhaalimow. Kolkaa xaqa inuu isku mid yahay, baatilkuna walaal yahay, oo hadalkii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ay kufaaru Quraysh ku tiri dadkan masaakiinta ee ku agtuban ka dhaqaaji meesha. Wasbir nafsaka maca aladiina yadcuuna rabbahum, suuratulkaafi baynu ugu tegi doonaa. Kolka sidaasaa daa'iman wa abadan waa sunnatullaahi fii khalqihi. Dadkan mansab iyo maal iyo magac iyo wax shuqliyo lahayn baa xaqa u degdega. Intay kuwaan isgiijinayaan ardaasha oy leeyihiin maxaa la yidhi, qofkan muxuu rabaa, xoolo miyuu doonaya, iyaga xoolihii gacanta ku haya in waxoodii duulaan lagu yahay ama gambarkay ku fadhiyaan in la doonayay moodayaan. Intay isgiijinayaan buraashadley xaqa isaga darmaysa, hadhowna xujo waxay ka dhigayaan dadkii waxaa ku raacay aan waxba ahayn. Kolka waa sunnatullahi fii khalqi. Qaala nabi Nuux baa yidhi yaa qawmi qaraaboy, ara'aytum ii sheega in kuntu haddaan ahay calaa bayinatin garcad korkeeda min rabbi, rabbigay xaggiina aan ka ahay, oo waataani rabbigay i siiyey raxmata nabinimo min cindihi agtiisu iga siiyey, fa cumiyat nabinimadii la indho tiray ood leedihiin maa naraaka ilaa bashara mitlana, aad nubuwadii iyo risaaladii iyo waxyigii arki laadihiin. Cumiyad la indho tiray calaykum korkiina, anulzimukumuuha miyaanu idinku dirqinaa, wa antum idinka oo lahaa nubuwada iyo risaalada iyo waxyiga iyo waxaan fadli eebba i siiyey kaarihuuna nacay. Wayaa qawmi tolow laa asalukum idinma warsan calayhi cala tabliiqi maalan xoolo, in ajriya maa ajriya abaalgudkayga fi dunyaa waalaakhira maaha ilaa cala allah, eebba weyne korkii maahaane axad kale abaalgudkaygu dushiisa maaha. Wamaa ana ma ihi aniga bitaaridi aladiina dad mid eryayaa miihi aamanuu xaqa rumeeyey. Seebaanu eryaa? Inahum kuwaan xaqa rumeeyey mulaaquu rabbihim rabbigood kuwa lala kulmin doono wey, faya'khud lahum xuquuqahum min daalimihim ayuu hadhow qiyaama uga qaadi doonaa. Walaakinii aniga Nuuxa araakum qaraba weydiin jeedaa inaad tihiin qowman dad tajhaluun isindha tirayo xaqi oo muuqanaya baad waxaan arkayn oon maqlayn iska dhigaysaan, kolkaa way isindha tiraysaan wey. Wa ilaa xaqiiqada waydiin jeedaa, hortiinay taalla waa muuqataa. Wayaa qawmi qaraabo man ruuxeeba yansurunii ii gargaaraya min allaahi alla cadaabkiiya iga gargaaraya in daradtuhum haddaan mu'miniinta eebba eriyo, afalaa tadakaruun ma waydaan xusuus iyo garaad midna lahayn dadkaan eebba rumeeyey qofkii xumeeya in berri xaqooda looga qaadayo. Walaa aquul odhan maayo ama ma odhan lakum idinka idiinma odhan cindii aniga khasaa'inullah ilaah bangiyaalkiiba agtayda yaal oo hanti weligay idiinma sheegan. Walaa aclamu alghayb waxaan la gaarin baan aqaanaa weligay idinma odhan. Walaa aquulu mana odhan innii aniga malakun baanahay idinma dhihin. Kolkaa jawaabihiinoo dhan waa iska been iyo iska boodid wey. Walaa aquulu odhan maayo liladiina dadka ay tastarii xaqirayso acyunukum indhayaalkiina lan yu'tiyahumullaahu eebba ma siin doono khayran wanaagna odhan maayo oo dadka iyo sida loo abaalmarin ilaah baa og. Allaahu eebba weyne ayaa aclamu u aqoon badan bimaa waxa fii anfusihim mu'miniinta nafafyaalkooda ku sugan ikhlaas iyo daacad iyo yaqiin xun iyo sanba waxa ku jira laabtooda allah u aqoon badan. Inii aniga iidan haddaan dadka u dhowaada mu'miniinta la min aldaalimiin ayaan ka mid ahay.